وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cali bnu Misr addimishqi can alshaybaniy wasmuhu Sulayman bn Fayruuz Abu Isxaaq alshaybani can alwaliid bni Cayzaar can Sacad ibni Iyaas Abi Camrin alshaybani can Cabdilaahi bni Mascuud qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ay ilcamalu afdalu, nabi Allow khayrkeebaa u fadli badan daaca alle loogu dhowaado? Qaala asalaatu liwaqtiha, salaadoo waqtigeeda lagu tukado. Laamtu waa laamu tawqiit niman baa odhanaya. Ayib, laamu listiqbaal niman baa ku fasiray. Asalaatu liwaqtiha waa salaadoo waqtigeeda lagu tukado. Aqim isalaata liduluuki shamsi oo kale wey. Markaad leedahay waa laamu tawqiit, haddaad leedahay waa laamu listiqbaalna fatalliquuhuna liciddatihin oo kale wixii labaab ah, ay fii mustaqbali ciddatihinna aw fii awaa'ili ciddatihinna aw fi istiqbaali ciddatihinna. Marka waa laamu listiqbaal iyo waa laamu tawqiit, labadaa macnaba waa la sheegay inay laamu tawqiit tahay baana quruxsan oo maxalka ku wanaagsan. Asalaatu liwaqtiha, salaadu xilligeedii lagu tukado iyo waqtigeedii, marka ama awal ha noqdo ama awsad ha noqdo. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabigu qultu can nabi allow uma ayu camalkee ku xiga salaadoo waqtigeeda lagu tukado? Qaala biru lwaalidayn, labadii ku dhashay oo loo ixsaanfalo, baari loo noqdo, loo jajabnaado. Ayib, qaala wuxuu ihi saxaabigu qultu waxaa nabi allow uma ayu maxaa xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka jidka ilaah lagu dagaalamo. Famaa taraktu maanan ka tegin buu ihi saxaabigii Cabdulaahi ahaa astaziiduhu nabiga inaan ka korsiiyo dalbahay nabi allow ilaa ircaa'an calayhi buui. Korsiiyo dalabkii aan waday waxaan u daayey buui ircaa'an ay ibqaa'an wa shafaqatan calayh, danqasho nabiga aan u danqaday, yacni hadalkaa badan ee annabiga aan sii weydiin haddana uu ka jawaabidaas dhibkaasaan u diiday mooye, haddaan wadi lahaa wuu nabigu ii wadi lahaa buui. Ayib, famaa taraktu maanan ka tegin buu astaziiduhu ay alistizaadata minhu buu u jeedaa, nabiga inaan ii kordhidho ogamana tagin ilaa ircaa'an ay ilaa shafaqatan wa raxmatan calayh, nabigaan u danqaday oon u naxariistay buui. Saxaabaduna maysan ogolayn wax nabiga dhibahaya, khayr ba ha ahaadee xataa inay ku sameeyaan way ka sarigan jireen, mayna ogolayn, ridwaan ullahi tacaala calayh. Aan dhammayno, markaynu dhammayno baynu wixii tacliiqaad u gudbaynaa. وxadثna محamed بن أbي cumar almakiy alcadani qala xadaثna Marwan Mucaawiya alfazari qala xadaثna Abu Yacfuur wasmuhu Cabdالرaحman ibn Cubayd alcaamiri, Cabdiraxman bn Cubayd alcaamiri Abu Yacfuur, can alwaliid bni Cayzaar can Abi Camrin alshaybani can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala qultu ya nabiy allah, waxaan nabiga Ilaahayow, ayu lacmaali aqrabu ila aljanna? Horaan ayulacmaali afdalu ila allahi bay ahayd, afdalu baynu soo marayna. Hadda waxaa la yidhi ayulacmaali, acmaasha teedeebaa aqrabu u dhow ila aljannati ay ilaa dukhuuli janna, janna in lagu galo oo lagu kasbado camalkee oogu dhow? Qaala nabig wuxu uhi asalaatu calaa mawaaqiitiha, salaadoo lagu tukada wakhtigeed, wakhtigeedii lagu fadhiisiiyo oon laga gaasirin, laga hormarin, aan laga dibdhigin. Qultu waxaa dhi wamaada ya nabiy allah, nabi allow maxaa xiga salaada? Qaala biru lwaalidayn. Qultu wamaada ya nabiy allah, nabi allow maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. وxadaثna Cubayd الlahi bn Mucaad alcambariyu qaala xadaثna abi abihi Mucaad bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna Shucba bn Xajaaj Abu Bistam alwasit can Alwaliid bni Cayzaar anahu samica Aba Camrin ashaybaniya qaala wuxuu yihi Abu Camr xadathanii saaxibu hadihi addaar, waxaa ii waramay gurigan ninkii lahaa, gurigan saaxibu hadihi daar Cabdullah Mascuud buu u jeedaa. Wa ashaara wuxuu ku farfiiqay Abu Camr ashaybaani ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud buu ku farfiiqo markaa Kuufa ku talle. Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi sa'altu rasuul allah, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, ayul acmaali axabu ila allah, acmaalteebaa Ilaahay ugu jecel yahay, camalka janno u fadli badan. Wadaaddaha waxay yidhahdaan markay axaadiistan kale marhayaan ama fasirhayaan acmaasha iyo caamada marka lala hadlay iyo bulshaweynta iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo shaygaa waa karaahe iyo waa waajib iyo waa mustaxab iyo waa xaaraan iyo waa mubaax iyo aad u fahmi mahayaane, waa in la yidhaahdo wixii markaa mustaxaba ama waajiba la mariyo waa camalu Ilaahay jecel yahay, wixii karaaha ah la yidhahdo waa camalu Alla uusan jeclayn, wixii xaaraana waa in la yidhahdo waa camalu Ilaahay necab yahay. Mashruucaasay fahmi karaan bu yidhahda, waa mashruuc fiican. Ayib, nin baad dhihi muxuu ahaayey aan hawshan wada qabanayna ken wuxuu waa shay mustaxaba, waajib ma ahe. Idan wax marka waxaad dhihi Ilaahay ma jecel mase ma jeclo? Nacam, Ilah waa aan samayna wuxuu Rabbi jecel yahay ina keen. Hawsha waa loo soo gaabiyaa bay dheheen, iska badaa. Waxaan waa karaaha, waa laa ba'sa bihi, karaaha wey.
Idan karaaha laa ba'sa bihi ha noqotee, Ilaahay ma jecel yahay waxaan mise waa neceb yahay? Ilahay ma jecelo ku leeyahay. Hadduu dhaha shayga karaahada Ilahay baa jecel, uba gaalooya, ma ogtahay? Isagaa diin ka baxay, halis weeye. Shayga karaahada Rabbi Ilaahay ma jeclo wey. Adugu wuu neceb yahay hadhihin, laakiin ma Rabbi ma jeclo. Idan wuxuusan Rabbi jeclayn maxaa ku daba dhigay wey? Ka shaqee wuxuu Ilaahay jecel yahay. Marka masalatu almaxaba hawsha hala geliyay dhehen si ay caamadu iyo wax u fahmaan. Waa hawl wanaagsan weeye, waa usluub dacwi oo qiimo badan. Waa jamiil jiddan shayga asaga. Laakiin baabulkaraahi howlahan iyo taxriim iyo waa hawl usuuliyiin iyo fuqaha iyo talabatulcilmi waaweyn mashruucoodii weeye. Laakiin dadka kale masalatu lbuqdi iyo masalatu lxubi ha loo geliyo wey. Wuxuu Ilaahay uusan jeclayn iyo wuxuu jecel yahay, labadaa guud ha loo kala geliyo, saana hawsha lagu wado. Warkaa waad fahanteen bay la tahay. Ayu lacmaali axabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala? Qaala asalaatu calaa waqtiha, salaadoo waqtigeeda lagu tukado. Qultu uma ayu, nabi Allow maxaa xiga? Qaala uma biru lwaalidayn, labadii ku dhashay oo loo ixsaan falo. Albiru walixsaan. Ayib. Qultu waxaan idhi uma ayu? Qaala uma aljihaadu fii sabiili illah. Qaala wuxuu yihi xadaanii bihina, Nabi Maxamed baa saddexdaasaa iigu sheegay. Walow istazadtuhu, haddaan ka korsiiya dalbi lahaa, nabi Allow ii kordhi, maxaa afreeya, maxaa shaneeya, maxaa lixya aan dhihi lahaana, lazaadanii, nabigu waa ii kordhin lahaa. Xadaثna Maxamed Bashaar Bundaar qaala xadaثna Maxamed Jacfar Gundar qaala xadaثna Shucbatu ibn Alxajaaj bihada alisnaadi, sanadkan laftirkiisuu noogu wariyey, milahu mila xadiidi saabiq min xaytu lafdi walmatni. Wa ashaara, wuxuuna ku farfiiqay ilaa daari Cabdillaah, gurigii Cabdullahi, wamaa samaahu lana, Cabdullahi noomuusan magacaabin. Muxuu ka rabaa? Horaa wuxuu ku soo yidhi xadaanii saaxib hadi daar wa ashaara ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud, riwaayada hore. Ama riwaayada dambe muxuu ahaayey yaa warinaya? Jacfar Maxamed Jacfar Gundar, asagu wuxuu ku gaabsaday ilaa saaxibi hada daar, Cabdullahi muusan sheegin wey. Wamaa samaahu lana, magaca saxaabiga muusan sheegin, intaasuu ujeeda. Xadaثna Cuثman bn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Alxasan bn Cubaydillaah can Abi Camr Alshaybani can Cabdillaahi bni Mascuudi can الnabiyi qaala afdal acmaali aw afdal alcamali, camal midka u fadli badan. Ayb, afdal acmaal hade waa uun jamacasna alla geliyey, haddii aad camal tira waa ismu jinsi la tacriifiyey, labaduba hadde cumuum bay faa'iidanayaan, kala qaad ma laha. Asalaatu liwaqtiha, salaadoo waqtigeeda lagu tukado, wa biru lwaalidayn, iyo labadii ku dhashay oo loo ixsaan falo la adeeco. Axaadiidtaynu soo marray macaani badan baa ku jirta. Macnaha inoo muuqda waxaa weeye in acmaashu ay kala fadli badan yihiin. Sheekhu wuxuu u keensaday intaasoo dhanba uu sheegay waa min aliimaan. Kitaabuliimaan baan ku jiraaye, waa wuxuu yidhi Imaamu Muslim min aliimaani weeye, waxyaabaha alle loogu dhowaado weeye. Acmaashuna way kala sarraysaa, iimaaniyaadka iyo acmaasha khayrku iyo taacaadku darajaad weeye, kamaa ana lilkufri waalfisqi muxuuha darakaatin. Idan sidaasay culimmadu leeyihin, taas waa macnaha guud. Hunaa xadiidkii hore Abi Dar waxaynu ku soo marray aliimaanu billaahi waaljihaadu fii sabiilih. Kadibna waxaa ku xigay addoommaha muslimiinta qaaliga qiimaha badan ee la jecel yahay in lacag badan lagu bixiyo la xoreeyo. Haddana dadka masaakiinta ee waxba samaysan karin ama faryaamada ee wax sameeya in la caawiyo. Haddii intaaba aad awoodi weydo, naftaada inaad sharkeeda ummadda ka xaslato. Xadiidkii Cabdillahi Mascuud waxaa ku yimid acmaasha waxaa u fadli badan asalaatu liwaqtiha, waxaa xiga biru lwaalidayn, waxaa saddexeeya aljihaadu fii sabiili illah. Xadiidkiisii dambe asna sidaas ayuu ku yimid. Maxaa ka sii dambeeyey? Idan waxaan haynaa jihaadu fii sabiili illaahi oo mar la geliyey bacda aliimaani biاllah, marna waxaan haynaa asagoo lagu larhayba oo la yidhi iimaanu biallahi wa rasuulih waljihaadu fii sabil sa iskugu qabtay. Marna waxaan haynaa isagoo la geliyey almartaba saddexaad la geliyey oo laga hormeeyey salaada iyo birulwaalidayn. Idan marka acmaashaasi qaabkii loo jamcin lahaa tartiibka Nabi Maxamed wadaadu nin walba meel buu ku dhuftay. Culamo waxay yidhaahdeen waxaa waa bixasabi alaxwaal, bixasabi alaxwaal weeyaan. Marka aan jihaad iyo howlaha aysan jirin, salaada tukadkeeda waxaa ku xiga birulwaalidayn, Ilaahay oo la caabudo. Salaaddu waa cibaadatu Rabbi subxaanahu wa tacaala, cibaadatu Rabbi weeyaan waalkhaaliq. Waxaa ku xiga haddaan jihaad iyo howlo culus iyo majaaco iyo baahi iyo macluul aysan jirin, aliimaanu billah iyo cibaadatu Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa xiga birulwaalidayn. Waa markay xaaladdu tahay xaalad nabadeed. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayئa wa bilwaalidayni Ixsaana. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, maxaa daba yaalla? Wa bilwaalidayni ixsaana. Halkaasay hawshu gelaysaa bay dheheen. Waa biikhtilaafi alaxwaal, kolba xaaladaynu taagannahay. Idan asalaatu waa xaqu rabbi subxaanahu wa tacaala. Biru lwaalidayn waxaa weeyaan waa xaqii waalidkiiyo addoommadii axadka ugu xaq badnaa. Kadib jihaadku wuxuu noqonaya de waa talabi. Markaas innaga waddankii o dhan waa inuu xasloon yahay, nabad baynu qabnaa, wax culaysa muslim la haysto qafaalna ma jiro, dhul islaamo la hadaday ma jiro matalan. Innaga markaasi halabsanayno taalibiin aho duulaan oo khusaada faatixiin ah. Markaa jihaadku wuxuu tagahayaa martabada saddexaad buu tagahayaa. Hadday xaaladdu cuslaato oo jihaadku caynoobo, oy gaala soo duusho, oy waddan islaam qabsato, ama ay soo hadhayso ku soo dhaqaaqdaba, waa sida adduunka maanta ka jirta. Meel walba halganka ka socdaayo alabi mie waa maxay? Waa difaacu nafs, dafcu saa'il wey. Ruuxii muslimka ahaa ee suubanuhu uu yidhi naf mu'minadoo xaqdarra lagu dilo ayaa ka dana adduunka o dhan oo rogmada. Lazawaalu dunya ahwanu cala allaahi min qatli mri'in muslimin bigayri xaq. Ruuxii muslimka ee sidaa u qiimo badnaa ee dhiiggiisii laga dayriyey ee waman yaqtul mumina mutacamidan laga yidhi, ay culammadu isku khilaafeen ruuxa toobad maleeyahay qaatilka mise maya, ee halkaa la gaadhsiiyey, hadduu ku soo horaro ku weeraro, sharcigu wuxuu ku baneeyey inaad iska difaacdo. Haddaad dishana asaga ahlu naara, hadduu ku dilana shahiid ahlu jannaata. Masaladu markay weerar tahay, xurmadaadii, diintaadii, dhaqankaadii, dadnimadaadii lagu soo duulayo, waa baab gooni ah way. Marka ayada ah waxa maanta adduunka maanta ka jira, dalkii aad ka soo jeedeen ba Allah ka dhiga, waa maxay? Waa min baabi dafci saa'il, jihaad fardu cayna oo dafci ah weeye. Marka ayada ah jihaadku asagaa noqonaya lambarka labaad. Aliimaanu billahi waxaa xiga, uma aljihaadu fii sabiilihi. Nabigu marka wuxuu ku jawaabay, culummadu leeyihiin waa siday u badan yihiin, waxay leeyihin wuxuu ku jawaabay biikhtilaafi alaxwaal, bixasabi alaxwaal, maqaam walba hawsha la taaganya. Niman qaabkaasay ooga hadlaan. Ragga sidaa maray hawsha ku tigtigsada waxaa ka mid ah inta aan ka haynaa dee uu ka soo guriyey Nawawi, wadaadkii Qawaamu Sunna, saaxib alxuja, muxuu ahaayey, fii bayaan almaxaja, Abulqaasim Qawaamu Sunna Ismaaciil. Wadaadkaasi marka asagu halkaasuu maray. Ragga sidaa maray Abulcabaas Alqurtubi baa ka mid ah. Xadiidkan markuu sharxaayo naqli fiican baa ku jira qad laa tajiduuna fii ayi kitaabin aakhar. Wuxuu leeyahay markuu iimaanku camalka xiga iyo darajada ku soo xigtay jihaadku uu noqonayo waa cinda alixtilaal, iyo marka waddamo islaam gacan ay galaan ama gaalo ay soo hadhayso sida hadda jirto. Kuwa Qurtubi Andalusi wey, 656da hijradu geeriyooday. 656da hijrada waa xilligii ay muxuu ahaayey Bakhdaad ay gacanta gashay Tataarku, ay dileen khaliifka u dambeeye muslimiinta ee Cabaasiyiinta Almustacsim billaah. Asagu wuxuu yidhi waa sida hadda taagan, ninka diinta yaqaan, aqoon dheeraadna ule diinta, waaqaca waxa ka jirana ka warqaba buu ihi, ka shakin mahayo ana aljihaada fii sabiili illaahi fii hada alwaqti awkadu alwaajibaat wa afdal alqurubaati ilahi subxaanahu wa tacaala. Jihaadku wuxuu marka noqon hayaa buuhi acmaasha Ilaahay loogu dhowaada midka u fadli badan, waajibaadkana midka u adag buu noqon hayaa buui. Qurtubi mufhimkiisa mujaladka koobaad 270 iyo dhowr. Aduu xadiidkan hadda aynu hayno markuu sharxaya ka fiiriyo, waxba hadda safxada si toosa ma xusuusteen. Naqliga aad buu u fiican yahay. Idan altawxiid waliimaanu billahi waxaa ku xigay aljihaadu fii sabiili illah. Sidaa waxaa odhanaya Ibnu Taymiya laftirkiisu, jihaadku markuu min baabi dafci saa'il uu noqdo lambarka labaad buu noqon buu leeyahay. Mana jira buu leeyahay wax ka waajibsan aljihaadu fii sabiil idaa tacayana ilaa altawxiid biallahi subxaanahu wa tacaala. Ibnu Xazm asagu dhan kaluu ka wareejiyey oo wuxuu yidhi dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo waxaa u weyn buu ihi ashirku waalkufru billah. Ma tahay mise maaha? Waxaa ku xigay buui oo darajada labaad ah jihaad fardu cayn noqdoo waajibay ummadda in laga reebo, laga hor istaago. Waa dembiga labaad ee soo raaca buui. Ibnu Xazm wuxuu ka wareegay xagga manhiyaadkii, ismiguibuu ka wareegay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Qawaamu Sunna iyo maxaan ku dhahay Qurtubi waxay ka wareegeen xagga qurubaadkii bay ka wareegeen. Labadii marka arrimoodba waa iskugu darmadeen. Marka waa haddaynu dhahno weeye waa jawaab ku timid bixasabi almaqaami waalaxwaal. Ayib, niman waxay leeyiin ma aheen, nabigu wuxuu jawaabta u kala duway bixasabi asaa'iliin aw ilmukhaatabiin, dadkii lala hadlahaye wax loo jeedinayo Nin baa salaada ku fiican, ayib, laakiin jihaadka ku liita. Markaas jihaadka waxaa looga dhigayaa lambar 2, aliimaanu billaahi uma aljihaadu fii sabiil lah. Adigu ku fiican baa lagu leeyahay, adiga inta kale waad ku fiican tahay, meeshaad ka gaabinaysay baa lagaa buuxinaya. Nin baa inta kaleba ku fiican, laakiin waalidkiibuusan u jajabnayn oon baari u ahayn. Nabigu wuxuu leeyahay bixasabi almukhaatabi weeye, aliimaanu billahi waxaa ku xiga, ama asalaatu calaa waqtiha waxaa ku xiga biru lwaalidayn. Marka jawaabtu waa jawaab ku soo baxday ima biikhtilaafi alaxwaali walawqaat wa ima mxuu ahay biictibaari xaali almukhaatabi. Waynu isfahanna ila tahay. Labadaa ra'yi baa loo badan yahay. Araa kale way jiraan, laakiin labadaa qaab baa macquula. Niman waxay yidhaahdaan kolba nabigu sal slam cilmigiisii intuu gaadhsanaa buu ku jawaabahay, oo waa min baabi qowlihi tacaala wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadl ullahi calayka cadiima, ina fadlahu kaana calayka kabiira. Idan nimanna halkaasay ka wareegeen. Waxaa leey saa haddaad tirahdaan ajwada iskhilaafaysa. Waxaa la rabay nabigu inuu dhaho laba sheego, haddii wax loo kordhiyo saddex uu ka dhigo, haddii wax loo kordhiyo afar, shan, inay tirada kororto ayaa cilmiga kordhi uu keeni lahaa mooyeene ma keeneen in ay rutbooyinku isbedelaan oo camalkii darajada koobaad ahaa tii labaad u tago, oo kii labada ahaa uu saddexaad tago, oo kii kowga ahaa uu labaad kusoo ma noqoteen. Sidaa saxda marka waxaa weye waa jawaab ku timid bixasabi ictibaari xaali almukhaatabi aw bixasabi alaxwaali waalmaqaam. Labadaas ta'wiil baa u fiican. Asalaatu liwaqtiha axaadiid baa ku yimid, waxaa u fadli badan camal alle loogu dhowaado asalaatu liawali waqtiha. Riwaayada cinda jumhuur muxadisiin waa daciif, riwaayada cinda jumhuur muxadisiin waa daciif. Haba xoojiya alimaam Ibnu Khusayme jamaca ha xoojiyaan, laakiin ma sugno sida raajixa. Marka asalaatu calaa waqtiha, waqtigeedu marka awal waqti ha noqdo, awsadkii ha noqdo, aakhirkii ha noqdo. Laakiin haddaad tirahdaa asalaatu calaa awali waqtiha, fadligu wuxuu ku soo koobanayaa awalka ee awsadkii baa meesha ka baxahaya. Taasi intaa aynu insha allahu tacaala kaga tagno. Birulwaalidayn asagu khulaasadiisa masalatuljihaad dee in badan baad howlaheeda un wax laga soo tataabtay. Ama almasala asalaatu calaa waqtiha baabkeeda ay ku iman doontaaba insha allahu tacaala, jihaadkuna baab gooni ku iman doonaa, intaasna aynu ku dayna. Ama birulwaalidayn wax daabit a ma laha. Daabit maxaa birulwaalidayn ah, maxaase cuquuqu lwaalidayn oo caasinimo ah? Daabit muxadada oo shaaricu u sameeye ma hayno, laa fii kitaab illah walaa fii sunnati muxamadin walaa ijmaaci salafi saalix. Walidaalika Abu Muxamed muxuu ahaayey Cabdilcaziiz Cabdisalaam bin Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz bin Cabdisalaam suldaan culamaa, isagu wuxuu leeyahy fii qawaacidihi wax daabit a ma lahu leeyahay. Wadaadda waxay isku dayeen inay daabit u sameeyaan, waxayna yidhaahdeen waalidku birigiisu waxaa weeye wax walba oo uu codsado ama uu doonayo awoodi karto in lagu adeeco in lagu diidin, hadduu shaygaa uusan ahayn macsiyo. Waalidkaa loo ixsaanfali oo waa loo biri samayn oo waa loo nuglaan oo waa loo dhaga dabacsanaan wax walba uu codsado hadduusan ahayn macsiyo Ilaahay. Wa saaxibumaa fi dunyaa macruufan, taasaa loo jeedaa. Idan waalideynka laga hadlayana waa waalideynka muslimiinka. Fii xadiidi Abi Hurayra riwaaya waxaa ku yimid wa biru lwaalidayni almuslimayn. Ayib, waalidka muslimkaa laga hadlaya, midka aan muslimka ahayn waa loo xisaanfalay, laakiin laxaq ma aha midka muslimka ah. Culammadu marka intaasi waa masale iska ijmaaciya ee waxaa laga hadlayaa taxdiidka wax walbaa lagu adeeci waa qaacido guud oon ka ahayn macsiya, qaacido guud wey. Xataa waxay fuqadu ka niqaasheen shubahaadka, mutashaabihaadka. Shayga laisku haya waa xaaraan iyo ma ah ee culammadu isku hayaan xaaraan weeye ma aha. Haddii waalidkii samee uu ku dhaho, ma ku adeecaysaa mise maya? Ayib, maalan sigaar iisoo iibi buu ku yidhi, baakir sigaara ii keen, orod lacagtan qaad ii soo gal, iyo caqaar jaada keen buu ku yidhi, lacagtan qaad. Waalidkii ma lagu adeeci mise maya? Idan haddaad baabulmutashaabihaati geliso, culamada waxay qabaan waa lagu adeecahaya. Maxaa yeelay waalidka in la adeeciyo birigiisu waa farad cayni ah oo maqtuuc bihi ah oon muran lahayn. Falkan uu kuu dirsaday hawshanna waa hawl isku hayo, ma bannaantahay mise waa xaaraan?
Marka looga tegi maayay ku dhaheen hee shay lahuba waajibnimadkiisa oo waalidka in loo baarina sameeyo ah looga tegi maayo shay laga shakisan yaho muran ka taagan yahay xaaraamnimadkiisa iyo xalaalnimadkiisa. Warkaa waa fahanteen bay niman baa halkaa maray. Hawshu way culus tahay, laakiin sigaarku iyo qaadku waxaan filahayaa hadda marka hawsha la dhiraandhiriyo min baabi almutashaabihaat ma ahe, warkooda waa cad yahay. Wadaad aan ka warqabin oon wax daraasaynin oo ku haya ii keena ina alsigaara xaaraamun, ii keena aayadteedi, wa ina alqaata laa yajuus keena la taagan mooye, ninka fahansan qawaacidda shareecada iyo maqaasideeda iyo manaahida cilalkooda garanaya muran hawshaa muranka keeni maayo. Gaaladiibabaa qaatir bila ka taagan, muxuu ahaaye, muxuu sigaar iyo jaado, iyagiiba hadda ninku cunaba xidhahayaba oo 6 bilood kuu goyn oo la dagaalamay, sidaysan oo la dagaalamay mukhaadaraadka oo la dagaalamay. Waxaan oga jeedaa miaal ahaan jamaaca min asalaf oo sida loo badan yahayna waxay leeyihiin xataa mutashaabihaadka lagu adeeci maayo waalidka, lianna ruuxa mutashaabihaadka waalidka ku adeeca, waalidka muxuu ku adeecayaa? Muxaramaadka caddaa. Waa min baabi sadi daraaci, shay la hubo inuu bannaan yahay keliya ama uu mustaxab yahay ama uu waajib yahay unbaa waalidka lagu adeeci, laakiin shay xaaraan ah ama mutashaabiha lagu adeeci maayo. Halkaasay marka khulaasadu ku soo ururaysa.